Waxaan ka bilaabi doonaa Soomaaliya. Mar waxay ka shidan tahay dhinaca kooxda Al-Shabaab, mar waxay ka socotaa arrimaha siyaasadda oo magaalada Muqdisho aalaba u badan, dad is haysta, nabad sugidda. Iminka foxka wuxuu saaran yahay gobolka Sool, magaalada Laascaanood.
Waa gartay.
Marka kama sheekeyna uun xabad meesha ku socota iyo madfac dhacaya iyo ciidamo islaynaya, laakiin iminka qadiyaddu waxay noqotay mid caalami ah
Oo weyn.
Awal local bay ahayd, askar xabad isku turtuuraysa, dad la leynaya, madaafiic, dagaal, xagga qax, waxaas ahayd. Iminka wixii waa la iskala baxay.
Qaarijkii aadi baasha.
Mar dhow waxaan fasixi doonaa arrimo hoose dalkan Maraykanku siduu u arko Sool oo aan kaftanahayn xaqiiqa.
Sax.
Waxaynu eegi doonaa dowladda Jabuuti waxay mar walba ka wareegaysaa lug kuma lihin gobolka Sool dagaalada ka socda, Muuse Biixi u hiilin mayno, ciidamo umanaa soo dirin, hub umanaa soo dirin, arrintaa kalama hadalno.
Hay.
Waxaasoo dhan waxay ka soo baxaan dowladda Jabuuti.
Jabuuti.
Waayahay, dowladda Jabuuti muxuu u tegey safiirka Maraykanka ah ee magaalada Muqdisho oo u yidhi kala bax lugta aad ku leedahay gobolka Sool? Soo su-aal ma madaxweynaha, maxaa la yidhahdaa, safiirka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya ee Maraykanku muxuu Itoobiya ugu tegi waayey iyo Axmed Abi uu odhan waayey ka bax lugta aad ku leedahay?
Waxbaa jira. Ha. Joojiye waxyaabaha ku jirtaan.
Ha, ka Eritrea muxuu ugu tegi waayey? Shaqo kuma leh.
Shaqo ku bala.
Marka caalamku iminka idaacad dhegeysi iyo waa laygu yidhi qiila waqaala maaha. Satellite-ka iyagaa haysta saldhig u ballaaran, maxaa la yidhahdaaye, Afrikada Barina wuxuu ku leeyahay Maraykanku Jabuuti.
Jabuuti ku leeyahay.
Sidaa daraaddeed ayaa markii loo diray danjiraha ku-xigeenka ama qusulka waxaa loo diray Hargeysa, wuxuu la fadhiistay madaxweyne Muuse Biixi, arrintaas Sool buu kala hadlay. Xaggan kalena safiirka waa loo diray, kala bax faraha buu yidhi Jabuuti. Jabuuti doodooday dhibatay, waxay tiri anagu lug kuma lihin. Wuxuu u sheegay in ay hayaan caddaymo iyo daliil
Lagu hayo cadeymo lagu hayo.
in lagu hayo. Inta goorgoortana ay fiican tahay in haddaba faraha kala baxaan.
Inay joojiyaan. Waa gartay.
Weli hawsha waa socotaa. Waayahay, waxaa caddayd oo iyana la soo helay in Muuse Biixi marar kala duwan si kadisa uu tegay Jabuuti isagoo loo soo diray diyaarad helicopter
Si khaas uga baxay.
si khaas uga baxay diyaarad military. Markaan ma bariis baa la soo siinayay mise khudaar? Arrintaasaa lagala hadlaya. Arrintii Jabuuti meel adag bay maraysaa. Markaa waxaa tegay iminka wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caataye ayaa la yidhaha ninkaa. Waa nin u dhashay ama ka soo jeeda Jabuuti, Jabuutiyaana, beesha Ciise Momaasan, waa madaxweynaha beeshiisa Ismaaciil Cumar Geelle.
Jabuutiyaan. Waa gartay. Ayuu ka dhashay. Okay.
Waaya, waxaan ku tusi doonaa shirkaa cidda ka qayb gashay. Waxaa ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caataye oo ka yimid Hargeysa. Wuxuu shir la galay taliyaha ciidanka Jabuuti General Zakariya,
Kow. Hay. Taliyaha ciidanka militariga Jabuuti.
militariga Jabuuti.
Waa gartay.
Shirka waxaa ku jira taliyaha ilaalada xeebaha Colonel Wacaysle ninka la yidhaha, taliyaha ilaalada xeebaha waa naga nidhi maaha, wasiirka arrimaha gudaha Siciid Nuux, taliyaha ciidanka badda Colonel Xalane ninka la yidhaahdo, taliyaha ilaalada jamhuurka Colonel Maxamed Jaamac.
Korneel Wacaysle. Hay. Waa gartay.
Colonel Maxamed Jaamac oo ilaalada jamhuurka haysta waa ninkii la tegi jiray helicopterka meesha la yidhaahdo Lughaya oo aan hore u sheegnay.
Dhulka haye. Waa gartay.
Taliyaha ciidanka cirka Colonel Wahiib Qalinle. Wahiib Qalinle waa ninka u xidhnaa isagana laba xidigle Fu'aad oo ahaa nin diyaarad waday oo pilota, oo yarkii pilotka ninka u xidhan waa Colonel Wahiib Qalinle, waa ninka ciidanka cirka haysta.
Pilotka yarkii pilotka ahay. Waa gartay.
Xildhibaan oon dhammaan iminka taliyayaasha.
Taliyayaasha waa dhameen.
Xildhibaan Cali Cabdi Ibraahim waa xildhibaan ka tirsan Soomaaliya laakiin Jabuutiyaana.
Waa gartay.
Ninkaasi sirdoonkana wuu haystaa, ayuu ka tirsan yahay oo Jabuuti ciidanka sirdoonkana wuu ka tirsan yahay, madaxdooda ku jira.
Oo Jabuuti. Waa gartay. Xubin uu ka yahay.
Soomaaliyana wuxuu ka yahay xildhibaan.
Xildhibaan uu ka yahay.
Intaa ma haysaa. Jabuutina wuxuu doonayaa xildhibaan inuu ka noqdo oo uu bedelo nin la yidhaaho Cali Ciise Bullaale.
Cali Ciise Bulaale inuu bedelo.
Marka Jabuuti sida u dhaqantaa waxa weeye, xildhibaan kasta ninka waxaa la sameeyaa mid kale oo reserve oo haddii kan hadduu dhinto ayuu bedelaya.
Hay. Oo asiga bedelo ama dhinto ama
Marka Soomaalidu dagaalamaysa waxay yidhahdaan Nin baa qori ku dagaalamaya, nin kala daba taagan oo bilaa qori. Ninkaa waxaa lagu magacaabaa Bakti Suge.
Bakti suge.
Ha.
Ninkaa dhintuu sugaa.
Ayuu sugaa.
Waa gartay.
Marka Cali Cabdi Ibraahim oo ah xildhibaan Jabuutiyaan oo Soomaaliya xildhibaan ka ah wuxuu xildhibaan labaad ka sugayaa Cabdi Ciise Bullaale oo Jabuuti xildhibaan ka ah.
My name is Ibrahim. I'm from Somalia, and here I came before 4 months. I did a lot of operation for here, for surgery, for teeth implementation, and these doctors, they helped me a lot of things, and I really happy how they did my teeth. Now I can smile and I can speak. Even my shape changed. So I'm recommending you everyone who like to be like, smile and has a good face to come here. And really, I hope you are not how bad I was, but if anyone is like me or you are different, I hope you can come here and enjoy it. And also the price is very cheap according to the other hospitals, and the doctors are very professional. I'm recommending you here and welcome. Thank you, thank you very much, Vera, and also for the doctors.
Marka ninkaasi waxay iman doontaa maalin dhaweed isagoo laba xildhibaana, Jabuutina xildhibaanka Intana ka.
Intana ka intana ka. Haddaba saasoo laba shaqo ku hayaa.
Haddaba saasuu loo shaqeeya, sirdoonkana uu ka tirsan yahay.
Sirdoonka Jabuuti ku tirsan yahay, xildhibaanada Soomaaliya ku tirsan yahay.
Xildhibaan ka tirsan yahay.
Waa gartay.
Intaas oo nin oo aan sheegay dhammaantood waa reer Macalin Quwaax bay isleeyihin, ma maasan madaxweynaha reerkiisa.
Haye. Waa gartay.
Dowladda Jabuuti markaa ma reer baa, ma jifaa, ma soo ummad ballaaran maaha oo Canfar leh oo beesha Ciise leh oo beesha Gadabuursi leh oo meelo kale leh.
Waa lagu wada dhan yahay.
Waa lagu dhan yahay. Intaasoo nin wuxuu ka soo xushay ninkaa Ismaaciil oo taliyaala oo jenaraal ah oo korneel ah, adeeru u wada yahay isaga Zakariya.
Waa xigaaladiisi dhow.
Ha, markaase yarkii kale adeerku ahayna u yeedheen Hargeysa.
Wasiirka gaashaandhigga.
Isagana waaya uni marka waa ayo wasiirka gaashaandhigga ee Jabuuti?
Somaliland, Jabuuti.
Intan kuma jiro. Waxaa la yidhaahdaa Xasan Cumar, waa Canfar, albaabkaa laga xidhay.
Waa iska sambal magac yaal.
Waa sambal magacyada. Waxay yidhahdaan ninka Canfareed yuu ogaanin sirta iyo waxaanu ka hadlayno ee ciidanka.
Hay.
Waa wasiirkii dhammaa ee gaashaandhigga.
Waa gartay.
Canfar ahaan buu albaabka banaankiisa u taagan yahay.
Arrin halisteeda la waaye.
Intii kala shirtay, maxaa laga shirayaa? Sidii Laascaanood loogu soo celin lahaa gacanta Muuse Biixi.
Muuse Biixi. Waa gartay.
Aniguna meesha aan ka doodaya waxa weeye arrinta Sool waxay u taallaa Soomaali, Jabuutina uma taallo, Ethiopia uma taallo, Eritreana uma taallo.
Hay. Si wanaagsan.
Ama Laascaanood Hargeysa ha ku noqoto Somaliland ama meel kale ha gasho, ay tiinkooda iyo futurekooda dadka iyagu u yaallaa. Waxaan hore u sheegnay reer Hargeysa iyo reer Laascaanood waa walaalo, waa gacal, waa xid, in badan baan ku celcelin.
Ayagaa iskale.
Iyaga danahoodii wey danahani.
Si wanaagsan.
Hadda inagu ma lihin Laascaanood xagga ha raacdo, laakiin waxaan leenahay faragelinta uu ku hayo Jabuuti waxay carqalad iyo dagaal iyo rabash ku tahay iyo khasaare kale ku tahay in halkaa wixii ka dhaca.
Hay. Dhibaatada meesha ka timaado.
Dhibaatada meesha ka dhacaysa.
Waa gartay.
Intaa ma iga haysaa, Yaasinow?
Waa kaa hayaa.
Waxaanu eegi doonaa marka Maraykanku waxa dhabtaa ee uu ka qabo. Maanta sii deyna warkaa, waa war cusub.
Waa gartay.
Dadkayna daawanayaan waxaan usoo gudbin doonaa in warkan aanu ahayn mid kaftana, uu yahay
mid sax.
Mid saxa oo ahmiyadiisa leh.
Waa gartay.
Dowladda Maraykanku waa dowladda Maraykanku waxay.